Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qiso yaroo kooban. Maalin maalmaha ka mida wiil yar ayaa ka iibsanayay meherad hilib.
เราต้องเช็ค ไม้ โยง ครับ
Kadibna sikadiisa ayay isha ugaga dhacday qof dumara, taasi oo uu aad uga helay. Isla wakhtigaas waxaa meesha taagnaa ay gaajoonaya oo doonayay inuu cuntada wax ka siiyo, laakiinse wiilkii cuntada dhammaanteedba aygii ayuu siiyey.
ครับ
Maalintii labaad aygii ayaa haddana wuxuu sameeyey inuu inankii u sii ilaaliyo meel baarkina uu gaadhiga dhigto oo uu baabuurtii kalena u diido. Waxa kaloo uu sameeyey eygii inuu ilaaliyo gaadhigii inanka inta uu ka maqan yahay, wax walba inuu ka ilaaliyo, xitaa xayawaanka, si uu gaadhigiisu nadiif ugu ahaado. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayuu eygii inankii shandad ka xaday, dabeetana wuu daba cararay inankiina, laakiinse muu fahamsanayn macnaha uu eygani uga xadayo shandadda. Kadibna eygii markuu istaagay ayuu si kadiisa wuxuu u arkay inantii uu maalintii hore ka helay oo uu gaadhigeedii ka xumaaday.
มีอะไรช่วยไหมครับ
Kadibna wiilkii waxa uu fahmay eygani waxa uu samaynayo inay tahay abaal uu gudayo, taasi oo ah cuntadii uu siiyey maalintii. Haddaba in yaroo waana iga dhegaysta. Waxaad isku daydaa mar kasta inaad makhluuqaadka dhammaantood aad u naxariisato iyo weliba inaad dadka dhammaantii aad wanaajiso. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaanad wax dhibaato ah la kulmin.
Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan channelkan subscribe saar, fideogana like saar, wixii raygaagana commentiga noogu reeb. Mahadsanid.